Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay, soo dhawaada. Caawa waxaan isku taagi doonaa bal xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo sida lagu kala rayi duwan yahay maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood iyo Dhulbahanto aad moodid inuu tooso iminka, oo markii hore aan kuwa xisaabtami jirin in maxaabiist ka xidhantay, laakiin caawa ay ka muuqato in maxaabiist muuqaalo aan iga soo ururiyey bal xaaladdu si tahay.
Maanta u fadhiya ugu weyn uu yahay inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay, oo ugu waaweyn yihiin saraakiishii waaweyneyd ee dadkan dhibta iyo dhibaatada u geysatay. Muddo dheer bay xidhnaayeen. Waxaa la idhaahdo hadday xidhnaayeenna, wixii la filayay waxay ahayd in ummadani kala nabad gasho. Haddii nabad la waayo, waxaan kuuii sheegay ay farafarayn iyo juqajuqayn iyo waxaa la idhaahdo wixii horeyba waxaan kuu sheegay dadkan nimankana lagu xidhay, kuwo horena loo laayay ay dhammaan waayeen. Waxaan u soo jeedin doonaa oo soo saari doonaa qaraar baarlamaaniya, la wadaagi doonaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaas baa saaka loo ballansanyay. Go'aankan waxaa dib loogu dhigayay mar hore ahayd nimankan. Marka la eego dunida iyo dalka meel kasta, wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay, haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga. Waxaa la eegayay oo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan ku wax isbedela iyo wax siyaasad hore, bal qoladii hore aynu islaynay, waxaan kuusha maadaama qolo cusuba, waxaan kuusha qolada gacan.
Tan maxaabiista haddaannu heer Waqooyi Barina, annaga waxaana laga hayaa wiilal aanu jecel lahay. Wiilashana laga hayaa waa hostage baa lagu yaqaana, luqadda afka Ingiriiska lagu yihahdaa. Waa dad aan waxba galabsan, guryahoodii intii lagu yimi laqa qabtay. Laakiin kuwa annagu aanu haynaa ee dowladda Waqooyi Bari gacanta ugu jira waa war crimes, dembiye dagaal bay galeen, xasuuq bay geysteen. 3 sano iyo ka badanna waa haynaa, waana haynaynaa. In hadda shaqo xukuumaddu ay lahayd inay bulshada u qabato, wiilal goostay oo baarlamaanku ay ka xayuubinayaan xasaanaddii, wax lamida la soo hoosgeliyo, macno weyn anigu ma arko.
Wax shaqaynaya maaha, waayo waxa weeye dadka halkan laleeyahay hala maxkamadeeyo, kuwii Hargeysa ku xidhnaa dadkoodii dee halkan ay joogaan. Waxa weeye raallina kuma noqon karaan. Annagu dadka meesha ku xaraysan oo dhan horaanu sheegay, Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadeeye iyo in Warsakiid baa aniga ii dhaamo.
Wallahi far haddaad taagtaan, far hal nin haddaad maxkamad saartaan, wallahi 10 baa la saaraya. Miyaan rag laydinka hayn? War waxaan bal waxaad u sheegaysaan dadka waxaan loo sheegaya shacabka ahi ee gunta ahi ma wax waalanba? Shacabka waxaan loo sheegaya ee inta microphone laysa soo taagale waxaanu go'aaminay in maxaa war nimankan 3 sano xidhnaaye, haddii la saarayo maxkamad 3 sano xidhnaaye, samada garan. Waxaa khayaaliga hashee dadka hala hor imaanina eh keena xal baa loo baahan yahay. Wixii aad qasayseen soo dhaxalkeedii ma haysaan? Caanahaad lulaseen soo cagaarkoodii ma haysaan? Giib nomtani buu yidhi carabka ninku ku qoriyey qira kala keenaa der niman baa maxkamad la saaray. Ma carruur baad u sheekeynaysaa in dad waaweyn adduunka ku nool yahay wax kala garanay maad ogeyn? Carkee ninkee ku dhaca carin hal nin xukuma, wallaahi 10 baa la xukumaya Hargeysa Mandheera ku xidhan. Dadka ma waxaad moodaa sidiina in microphone inta telefoon loo soo diro ay dadka iska daba yaacaan? Dadku iyaga tashanay. Haddaad far dhaqaajisaan, shan baa la taagaya, shan baa walahi laydiin taagaya. Marka waxaasi wax qormaya ma ahee, waxaa dadka laguma dejin karee. Maamulkii aad tahdeen waa maamul legitimate ah, waa maamul qayim ah, waa maamul Xasan noo dhisay. Already maamulkii wuu fashilan yahay, samatabax baa laydinka rabaa. Wixii aad idinkii Xasan isku shushubateen hadday fashilmeen, samatabax baa laydinka doonaya. Laakiin waxba ha kusoo hoos noqonina maxaabiistan. Maxaabiistan 3 sane meesha ku xidhnaayeen. Haddii la xukumaya 3 sana la xukumi lahaa. Caruuro yaryar waa arkaya oo u jaamaynaya. Waxaa eeg, dad makas baad u sheekeynaysaa, makas baad u sheekeynaysaan baan ulanaya. War adduunka rag baa ku noole, iida wey laba mid waxaad yeeshaan. Waxaa tahan waryaara hands up, gacantaanu taagna, wixii waa wadi kari weyne oo ummadda waxayd u soo celiya halkaa dhiga aanay hayn wax ummadda lagu daba qabta keena. Laakiin maxaabiistan iyo waxaa ku warwarin, waxaas wax rag kala guraya maaha, waxaas wax rag kala kaxaynaya iyo wax rag kala guraya maaha. Waxaa loo baahan yahay labadaa mid soo gala.
Inaad samatabax keentaan iyo in aad dadka taladoodii isu celisaan, daasid wax kale ma jira. Laakiin marba annaga derbi ha isugu kaa tiirina, ha maxaakiimista waxaan xukumaynaa. Haddaad xukunto, kuwa Mandheera ku jiraa la xukumaya. Maxaad kordhisay markaa? Haye, maxaad kordhisay marka? Waxaad carruurtii dumarkaa loogu sheekeeyaa, rag waaweyn baa adduun ku dhoole, qiro kala keen annawaal annaga